Anigu waxaan ahay nin Dhulbahanta ah oo Daarooda oo Hartiya oo dhalashaa oo reer Sanaaga, waxaa weeye oo SSC. Nin maanta iiga sheegan kara ma uu jiro.
Laascaanood midnimaynu ku xoraynay, taladanan midnimaynu ku wada noolaan karnaa. Haddii burburina galo, haddaynu isreer hebelayno, haddaynu isku koonayno, cadowgu docohaasuu ka helayaa. Nabadda carabka loo dhowri maayo, waa lagu adkaynayaa, laga cadayoon maayo. Haddii la waayena waxbaynu iska celinaynaado, didi mayno. Xadhigga Ceerigaabana wayna wada khuseeyaa, waa wax inoo wada yaalla. Ummadduna waxay ku tarantaa ama ku dhaqantaa ama wax ku noqonnaa ismaqalka. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha reer Fiqifuliye oo bacadka u taagnaa muddo dheero, haddeer 11-kii saacadood ku sii dhow, soo dhowayntaadii noo samayseen iyo soo ambabaxa iyo dadweynaha kale oo dhan, dhammaantiin waxaan idinku salaamanaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaannu idinka mahadnaqannaa soo dhowayntaa ballaadhan. Waxaannu idinka mahadnaqannaa dadaalka badan oo gogasha nabadda meesha loo dhigay. Nabadda carabka loo dhowri maayo, waa lagu adkaynayaa, laga cadayoon maayo. Haddii la waayena waxbaynu iska celinaynaado, didi mayno. Laakiin yaa inaga qaldamin barnaamijka iyo khadka garaadku ku socdo waa dariiqa nabadda. Gaadhiwaagu waa taladiisa iyo meeshiisa, noloshuna nabad bay ku xidhan tahay. Reer Fiqifuliye, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Meeshii waa dabageliskii baad tihiin. Xadhigga Ceerigaabana wayna wada khuseeyaa, waa wax inoo wada yaalla. Ummadduna waxay ku tarantaa ama ku dhaqantaa ama wax ku noqonnaa ismaqalka. Haddii xoogaa mugdi iyo dareenna jiraan, innagoo tolo wada tashananna oo aan isqoofayn oo dareenkeenna culayskayna saaran ku xallilayna, baynu taladeenna hoos ugu degaynaa, ilaashananaana. Taasaa midnimadeenna iyo tulnimadeenna wax u ah, taasaa uunu wax ku noqonannaa. Laascaanood midnimaynu ku xoraynay, taladanan midnimaynu ku wada noolaan karnaa. Haddii burburina galo, haddaynu isreer hebelayno, haddaynu isku koonayno, cadowgu docohaasuu ka helayaa. Waxay la tahay dareenkeennu waa midnimo, nolosheennu waa midnimo, ilaalinteenna iyo tacaddii islaamnima samayn mayno. Taasaa inoo ballana, taasaannu idinku nimi, shar idinkuma iman, wanaag iyo talaannu idinku nimi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ahay nin Dhulbahanta ah oo Daarooda oo Hartiya oo dhalashaa oo reer Sanaaga, waxaa weeye oo SSC. Nin maanta iiga sheegan kara ma uu jiro. Nin iga sheegan kara oo odhan kara anaa ah, adigu miihid, kama dulqaadan karo. Iyo nabadda tii timaadana diyaar u ahaada, u ahaada diyaar. Colaad iyo nabad tii timaadda diyaar u ahaada, taasaannu ku shaqaynaya. Aad iyo aad mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda ciidanka iyo majaba horuu joogtay, muddada joogtay, ee dhaxanta iyo boodhka jiiftay, ee dayaca badan u soo martay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, 100% baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Waxa weeye inaad boodhka u jiifsataan waa xaq, laakiin waxa weeye waa in laydinla shaqeeyo, waa in laydinka xishoodo, waa in laydin dhaqaaleeyo, xaq baa loo geeyey. Raxmaan raxiim. Marka ugu horraysa waa idin salaamayaa. Waxaan ka mid ahay wefdida garaadku hoggaaminayo ee ka timi gobolka Sool, waxaana ka tirsanahay degmada tan gogosha dhigtay iyo gobolka Sanaag. Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa dadkan ka soo qayb galay soo dhoweynta, saraakiisha, cuqaasha iyo dhallinyarada, gabdhaha, waxgaradka, dhammaantiin waxaad ku salaamteen salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Wafdida tanu waxay gogoldhig u tahay dadka gogosha loo dhigay, dadka u dhigay bay ka mid tahay garaadka iyo wafdigiisu. Waxa weeye, waxaa laynoo ka baahan yahay wax badan baa laynoo ka baahan yahay. Soo dhowayn dadka inoo ka baahan ee aynu meesha isugu nimi waa dad iman doona, oo ama ha ahaadeen Dhulbahante, ama ha ahaadeen madax maamul, ama ha ahaadeen Harti ama Daaroode, waa la imanayaa. Waxa weeye, waa dadkii gogosha dhigayey. Waxaa laynoo ka baahan yahay hufnaan, waxaa laynoo ka baahan yahay qadarnimo, iskala dambayn, nidaam baa laynoo ka baahan yahay. Waxaa laga rabaa inaanaynu isdhex gelinoo aanaynu giddi wada amar bixin, inaynu ismaqallo, sharaftaa ku jirta, isqadarinno, danaheenna si looga buuxsado. Aad iyo aad mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda ciidanka iyo majaba horuu joogtay, muddada joogtay, ee dhaxanta iyo boodhka jiiftay, ee dayaca badan u soo martay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, 100% baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Waxa weeye, inaad boodhka u jiifsataan waa xaq, laakiin waxa weeyaan waa in laydinla shaqeeyo, waa in laydinka xishoodo, waa in laydin dhaqaaleeyo, xaq baa loo geliyey. Waayo hawshiinnii baa haysaan, hawluhuna waa kala jiraan. Annakuna waa yeelahaan hawl baannu leenahay, idinkuna hawl baa leedihiin. Waxaa la rabaa si nadaamah oo isku xidhan oo aan khilaaf lahayn oo aan farataag lahayn inaynu wada shaqayno. Annagu haddaannu nahay cuqaasha iyo madaxda, diyaar baanu nahay, alxamdulilah. Wax lagu beddeshaa ma jiraan, laakiin waxa weeye haddii la waado raggeedii waa haysannaa oo ma baqayno. Aad iyo aad baannu ugu kalsoonnahay. Nin waliba waxaa la yidhi xiniinyaha ku jira maaha, waa kuwa hareerihiisa yaal. Waa qodobkaasuna waa sidaa. Waxaan nahay, anigu waxaan ahay nin Dhulbahanta ah oo Daarooda oo Hartiya oo dhalashaa oo reer Sanaaga, waxaa weye oo SSC. Nin maanta iiga sheegan kara ma uu jiro. Nin iga sheegan kara oo odhan kara anaa ah, adigu miihid, kama dulqaadan karo. Iyo nabadda tii timaadana diyaar u ahaada, u ahaada diyaar. Colaad iyo nabad tii timaadda diyaar u ahaada. Taasaannu ku shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Soo dhowaynta maanta aynu soo dhowaynayno dhammaanteen, rag iyo dumar, culimo, cuqaal, raggarbood, ciidamo, dhammaanteen aad baan idinku mahadcelinayaa aynu maanta ku soo dhoweynay garaadkeennii, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Soo dhowow waannu ku leenahay garaad, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow waannu ku leenahay. Waa soo dhoweyn dhammaan iyadoo ciidamadii, saraakiishii, maamulkii gobolka, dhammaan shacabkii, culimmadii, dhammaan ay qorraxda kuu taagan yihiin oo soo dhowayntaada iyo nidaamka aad waddo aad bay kaaga mahadcelinayaan, waana ku soo dhowaynayaan garaad. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow baan ku leenahay. Meel qorraxaa la taagan yahay, soo dhowaynta ayaannu u baxnay inaannu ka hadalno, laakiin hadalkeenna kale fadhigu ahaan doonaa insha Allaahu. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhowaynaynaa garaadka, annagoo ku hadlaya afka maamulka SSC Khaatumo, garbahayaga ay taagan yihiin iyo barasaabadii dhammaantood aanu u dhannahay, shacabkii dhammaan soo dhowow baannu idin leenahay, soo dhowaada.